Kulan ay isugu yimaadeen duqeyda dhaqanka magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagaga hadlay heshiiskii taariikhiga ahaa ee dhowaan ay wada gaareen xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxda midowda musharaxiinta, kaasi oo duqeydu ay ku tilmaameen tillaabo horey loo qaaday. Kulanka ayaa sidoo kale lagu taageeray kaalinta ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedadu ay ku lahaayeen heshiiskaasi.
Waxaan leenahay ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble, tallaabo wanaagsan oo lagu farxay oo Soomaaliya ku faraxdaad qaaday. Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Waxa dhimanna dhoo dhammaystir, insha Allahu tacaala. Adiga ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddaada, sida aad shalay yeesheen ood nooga farxiseen 25-kii Febraayo, walaalayaalow ku sii wadaan leenahay, insha Allahu tacaala.
Shirweynihii 25-kii bisha ka dhacay magaalada Muqdisho, Hotel Decale oo airportka ku yaal, oo isugu yimaadeen madaxdii qaran, kuwa hadda xilka fadhiya oo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hogaaminayay iyo madaxweynayaashii hore iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii arrintaas isugu yimid, oo sida kooban oo aan la filayn oo cabsidii badnayd iyo broblemkii jiray iyo qixii hadda laga sheekeynayay, Daljirka Dahsoon intii ku heraaraysanna waa carartay.
Hadal badan haanma buuxsho. Warkaynu wuxuu ku dhan yahay taageero, inaan taageerno xukuumadda uu hogaaminayo walaalkeena Maxamed, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha musharaxiinta Soomaaliyeed, go'aankii ay gaareen ee ahaa in la badbaadiyo dalkan iyo dadkan ayaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Sarkaal ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa isaguna waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulankani ka hadashay, waxaanu ammaanay muhiimadda uu shacabka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba u lahaa heshiiskaas taariikhda galay.
Waxay ahayd taageero iyo soo dhoweyn iyo garab istaag heshiiskii 25-ta Febraayo la gaaray ee ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxdii midowga musharaxiintu ay gaareen, ayadoo loo turayo shacbiga, ayadoo loo naxayo, ayadoo la fiirinayo maslaxadda ummadda, inay qaateen heshiis nabadeed. Heshiiskaasaan soo dhowaynaynaa, waa ku dhiirigelinaynaa, waxaana leenahay waa intaasoo loola sii dhowaadaa, waa intaasoo loola sii dhowaadaa oo inta dhiman la dhammaystiraa, insha Allahu tacala.
Maxamed Qaasim, telefishinka Sahal Kaybal.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.